Xuska 16aad ee maalinta calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa lagu qabtay madasha kulamada ee Qaryaandhudan. Sarreynta calankeennu waxay damaanad u tahay midnimada qaran iyo madax bannaanideenna ayaa halkudhag looga dhigay munaasabadani oo uu soo diyaariyey xafiiska golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida, ayna ka soo qayb galeen madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar, afhayeenka golaha baarlamaanka deegaanka Marwaayaan Cabdi Maxamed, mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo munaasabadani ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan in halganadeennii shalay aan soo marnay iyo aan iswaafajinno hiigsigeenna berri, inaan iswaafajinno. Xaqiiq weeye, dadkeennu tacaddi badan iyo dhibaato badan buu soo maray. Ishii tacadiyadaas iyo muxuu ahaye nolol xumadii way kasii muuqataa, kamaynaa wada gudbin. Laakiin waxaan kaga gudbi karnaa fahan siyaasadeed oo saxan iyo midnimo hogaamineed iyo midnimo shacab baan kaga gudbi karnaa. Taa haddaan la nimaadno, waxaan aaminsanahay 5tan sane ee hadda aynu ina soo martay shan la mida oo weliba xaaladda dalku sidan ka degan tahay oo dhaqaaluhu ka fiican yahay, haddii aan la kulanno, inaan maaragtay dadkeena noloshiisa waxaynu ka bedeli karno, inaan sida dadka bini'aadamka magaalooyin nadiifa oo biyo leh oo leyd leh, iskuulaad fiican, caafimaad fiican, adeegyo fiican dadkeenu inay ku noolaan karaan. Halganka dhaqaale ee nolosha qofku uu la halgamayo meel walba adduunku wuu ka jiraa, wuu soconi. Dhaqaaluhu kolo kor buu kacaa, kolo hoos buu dhacaa. Dalalka dhaqaale haystaan la yidhaha laftigooda, dowladaha waxaa lagu challenge gareeyay afartii sanoba dowladdan dhaqaalihii hoos u dhigtay, tanaa soo kordhisay baa la yidhahdaa. Marka halganka duruuf iyo la halganka noloshu sidiisaba wuu adkaanaya, wuu iska sii soconaya. Laakiin in baahiyaha aasaasiga sida cuntada oo kale, sida hoyga oo kale, baahiyada aasaasiga dadkeenu inay ka gudbaan waxay u baahan yihiin inaan nabad ay helaan. Nabaddaasna waxaan ku helaynaa marka aan dhammaanteen fahanno in nabaddu inoo dan tahay ee aan isku turtur aynaan gelinin amnigeenna ayaa maaragtay. Marka halgankeennii shalay iyo higsigeenna maanta berri aan iswaafajino markaan leenahay, waxaa weeye dadyowga saluugsan siyaasadda dowladdu inay kala saaraan dowladda ama mas-uuliyiinta markaa xilka haya iyo dowladnimada oo iyaguna ay u baahan yihiin. Dowladnimadu waa waxaynu u wada baahannahay, waa wax maaragtay hadduu burburo inaga wada burburaya. Dowlad la'aantu waxa ay saameyn leedahay waxaad ka arkaysaan meelahay dhibaatooyin ka dhaceen. Marka xifaaltanka iyo ficiltanka siyaasadeed ee dhex yaalla siyaasiyiintu inuuna ina hilmaansiin dantan guud iyo halisaha inagu hareeraysan, oo aan qacmaha isqabsano, midowno, u midowno danta guud. Wixii kale ee istilmaam iyo muxuu ahay isdhaliilida gudaheenna ana inaan maaragtay aan wadanno. Dadaallo dheeraada ayaa xukuumaddu kurinta ka samaysay 5tii sane u dambeysay, iyadoo kufaakac fara badan lala kulmay dhanka amniga, dhanka xorriyadda muxuu ahay dadka inay xor ahaadaan, dhanka xorriyadda ganacsiga oo aad aanan uga hadlin. Laakiin runtii ganacsiga in la xoreeyo maanta wuxuu keenay in 500 ee qof ee maalinkii dhaweetay la guddoonsiiyey abaalmarinta inay yihiin ganacsatada dakhliga badan ugu badan bixisay sanadkan, 15 ka mida ama ku dhowaad inay Soomaali ahaayeen heer dal. Shalay ma jiri jirin. Marka haddii aynu fahankaa ballaarino deegaankeenna iyo deegaankeenna meel ka baxsanba, waxaan ku guulaysan karnaa inaan nolosha dadkeenna wax ka bedelo. Mar labaad, maalinka baarlamaanka ay soo qabanqaabiyeen ee calanka ah waa inaynu u adeegsanaa inaynu muxuu ahay ku fidino afkaarta wada noolaanshaha, isjacaylka iyo in la isu baahan yahay, in la isu baahan yahay.
Marwaayaan Cabdi Maxamed, afhayeenka golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa geesteeda sharaxday ahamiyadda ay leedahay maalintani.
Mudanayaal iyo marwooyin, sanadkan waxaa la xusayaa markii 16aad calanka dalka aynu leenahay. Astaanta halkudhigga sanadkan calankuna waxa weeyaan: calankeenu wuxuu damaanad u yahay jiritaanka qarannimo iyo wadajirka qoomiyadaha. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa la ogsoon yahay in 15kii sane ee lasoo dhaafay la xusayey calanka, sanadkana uu yahay markii 16aad. Muwaadin kasta oo Etoobiyaan ah waxaa xil ka saaran yahay inuu karaameeyo calanka, maadaamaynu hoos joogno calankan uu ina mideeyey inagoo qowmiyado badana oo aynu ku wada noolahay is-ixtiraam, Is-ilaalin, isqadarin, nin walba qoomiyadiisu iyaday u gaar tahay, haddana calankani wuxuu ina mideeyey dhammaanteen. Markaa calanku wuxuu inaga mudan yahay inaynu ixtiraamno, inaynu karaamayno, inaynu sharafno. Waxa ay golaha wakiilada shacabku go'aamiye ay ku go'aamiyeen qodobkiisa labaad ee bayaankii dib loo habeeyey ee tirsigiisu yahay 863/2004 in sanad kasta la xuso xuska calanka qimti isniinta ugu horeysa ee bishaas in la xuso ayay golaha wakiiladu muxuu ahaayey go'aamiyeen. Mudanayaal iyo marwooyin, fariintan gaarka ah ee munaasabadda loogu talagalay si bulshada u fahanto qiimaha iyo haybadda uu leeyahay calankani, xorriyadda, qarannimada iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka ku salaysan in is-ixtiraamo iyo in walaaltinimada qoomiyadaha reer Itoobiya ay kala dambeeyaan. Sanadkan waxaa halkudhigyo looga dhigay kala duwan. Calankeenu waa astaanta xornimada iyo karaamada qaran ee dalka.